Rab alcaalamiin, sala allahuma waslm calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan soo gaadhnay oo aan ku soo dhex jirnay hijradii nebiga sal allau alay wasalam, uu Madiine ka hijrooday, Maka uu ka hijrooday, Madiinana uu hijrooday. Fiqradii markii inoogu dambeysay darsigeenni xalay waxay ahayd nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi jidkii inuu ku baxayo la malaynayo mooyaane jid kaleeto ku baxay si uu u jahwareeriyo nimankii raadinayay. Markaa kadibna isagii Abubakar in ay yani buurta la yidhahdo Thawr dusheeda ay fuuleen, god halkaa ku yaallana in ay dul tageen, saasaa inoo dambeysay. Id humaa fi lgaar, markii ay godka dhexdiisa ahaayeen, ila godkii bay soo dul taageen baa nimid, godkii oy galeen iyo intay godka ku dhex jireen waxay la kulmeen way macnaha. Id waktigii humaa labadoodu filgaari ay godka ku dhex jireen, walama intahayaa markay gaadheen ila algaari godkii markay gaadheen, godkii markay gaadheen baa qaala wuxuu yihi Abubakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laa tadkhulhu inaada gelaynin nebiow xataa adkhulahu qablaka, ilaa aan kaa horgalo, ilaa aan hortaa godka galo geli maysid buu ku yidhi, yaani iga dambee. Fa in kaana haddii uu yahay fiihi godka dhexdiisa shay-un wuxuun hadduu yahay, asaabanii duunaka, aniga ha igu hormaro, aniga ha i asiibo, intuu adig ku gaari lahaa aniga ha i asiibo, yacni halaq iyo wax dadka dhiba hadduu ku jiro yuu doonayaa inuu macnaa wax wey nabiga salawatullahi waslamu caleyh uusan dhib gaadhsiinin. Fa dakhala wuu galay Abubakar, godkii buu galay, fakasaxahu markaasuu xaadhay. Kasxiga waxa bimacnaa alkisaax, waxa bimacnaa alkinaasa, yacni xaadhidda qashin qaadka la yidhahda, wuu qashin qaaday oo wuu xaadhay oo wuu sinsimay. Wa wajada wuu helay fii jaanibihi godka dhinacyihiisa mid ka mida wuxuu ka helay thuqban, god ayuu ka helay, yacni god yaroo duleelo oo god halaq ah ayuu macnaha godkii weynaa markuu galay kadib meel yaroo duleesho oo halaq galeen ah ayuu arkay macnaha. Fa shaqa markaasuu jeexay izaara hoos guntigiisii ayuu jeexay. Maya, wa wajada wuu helay fii jaanibihi godka dhinaciisa thuqaban dheh, yacni wuxuu ka helay gododyaar yar yara, godad badan wey, hal god keliya maaha. Fa shaqa izaarahu wuxuu hoos guntigiisii buu dilaaciyey, wa saddaha bihi markaasuu ku cubay, yani mid ka mid a dulduleeladii iyo godadkii yaryarka ahaa buu maradiisii intuu wax yar ka jeexay iyuu af kaga gufeeyey. Wa baqiya minhumaa xaggooda waxaa ka hadhay isnaani, labo godoo kale saa soo hadhay marka. Fa alqamahumaa afka wuxuu ka saaray rijlayhi labadiisa lugood, yacni labada lugood buu ku kala gufeeyey si uusan halaq uga soo bixin oo nebiga u qaninin salawatullahi wasalaamu caleyh. Hadduu cid qaniinahayana isaga u qaniini lahaa. Uma qaala lirasuulilah sal ly slam, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, wax walba markuu diyaariyey ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: udkhul, soo gal. Fadakhala rasul lah sal lay slam, markaasuu nebigu soo galay. Wa wadaca ra'sahu, nebigu madaxa wuxuu dhigay fii xijrihi, Abubakar dhabtiisa, wa naama waana seexday. Abubakarna waa fadhiyaa, waa soo jeedaa, nebiguna salawatullahi waslamu caleyh dhabtuu kaga jiifaa. Faludiqa waa la qaniinay, Abubakrin ayaa la qaniinay, fii rijlihi lugtiisaa laga qaniinay, min aljuxri godkii baana laga qaniinay. Lugihii labadii lugood oo godka ku hayay mid ka mid a ayaa la qaniinay oo hala qaniinay. Walam yataxarak mana uusan isdhaqaajin Abubakar markii la qaniinay, oo muxuu u dhaqaaqi laayahay? Makhaafata an yantabiha rasuulu llahi sal lay waslam, cabsi uu ka cabsanayo nebigu inuu tooso daraaddeed. Yani nebiga yuu ilaalinahayaa, khaatirkiisa ilaalinayaa oo hurdadiisa ilaalinaya, si uusan nebigu hurdada uga kicin salawatullahi wasalaamu caleyh yuu Abubakar iska dulqaatay oo iska adkaystay oo qaniinkii halaqii qaniinay yuu isaga adkaystay macnaha, dhaqdhaaq yar xataa ma samayn. Fa saqadat wuuse ooyayo, xanuunkiibaa ka ilmaysiiyey. Fa saqadat waxaa dhacday dumuucuhu, Ilintiisii ilmadii ka daadanaysa baa waxay ku dhacday calaa wajhi rasuulillahi sal alay slam, nabiga wejigiisa. Yacni ilmadii ka da'aysay yaa nebigoo dhabtiisa ku hurdaa iyo dhabanka kaga dhacday. Fa qaala wuxuu yihi nebigu sal alay wasalam, markaasuu soo baraarugay nebigu, markaasuu ku yidhi: maa laka ya abaa bakrin, maxaa kugu dhacay Abubakarow, yani maxaad la ooyeysaa? Qaala wuxuu yihi: ludiqtu, waa lay qaniinay nebigu, fidaaka abi wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan ku dhaafsane, waa lay qaniinay oo waxbaa i qaniinay. Fatafala rasuulu lahi sal lay sl, nebigu waa ku tufay. Fadahaba, waa tegey, maa yajidhu, wuxuu helay o dhan, wax alla wixii xanuunay uu dareemay o dhan waa ka tegey, maadaama nebigu ku tufay salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka yani waa masaladii xalayta aan ka soo hadalayo, qiimaha uu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh saxaabada agtooda uu ka lahaa ayaa dareemaysaa macnaha sidii uu ugu weynaa radia allahu canhum wa ardaahum, agtooda siduu nebigu ugu weynaa salawatullahi wasalaamu caleyh ayaad ka dareemaysaa. Xalaan soo sheegnay inay wax walba oo ay leeyihiin naf iyo nafiisba inay nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh ku difaacaan, oo dhibkii isaga soo gaadhi lahaa ayaga inuu gaadho iyay macnaha wax weeyaan ku dadaali jireen radia allahu canhum wa ardaahum. Bilaashna Ilaahay subxaana wa tacaala uguma dooran nebigiisa inay saaxiibo u noqdaano asxaabtiisa inay noqdaan, mansiladaa inay qaataan bilaash looguma dooranin. Waxaa loogu doortay yaani fadli ay mudan yihiin iyo wanaagay dadka la dheeriyiin buu Ilaahay subxana wa tacaala ugu xulay hawsha iyada. Wa kamina fi lgaari, wa kamina, nebiga iyo Abubakari way ku gabadeen oo way ku dhuunteen fi lgaari godkii halaata layaalin, saddex habeen, saddex habeen bay godkii kusii jireen. Leylata aljumucati, habeenkii jumcada ahayd, wa leylata asabti wa leylata alaxad, saddexdaa habeen. Ilaan maalinimadii khamiistay galeen, habeennimadii macnaha waxa weeyaan ay galeen habeen jumca iyo habeen sabti iyo habeen axad ah, intaasay ku jireen. Wa kaana Cabdullaahi bnu Abibakar say marka magaalada kula xidhiidhi jireen, halkaas ayaa cunto ugu keeni jiray. Magaaladase say uga warhayeen oo dhaqdhaqaaqa ka socda see bay warkeeda u hayeen. Wa kaana Cubayd Cabdullaahi bnu Abi Bakar wuxuu ahaa yabiitu mid cindahumaa agtooda, intuu soo guuro habeenkii fiidka hore yuu la seexani, marka oogga hore ay noqotay een weli lasoo toostoosinna wuu ka tegi, markaasaa waagan weli baryin ayuu maka tegaya, meeshii gurigoodii iyo meeshuu seexan jiray buu aroortii kasoo toosaya. Yacni habeenka qeybtiisa hore iyo qeybtiisa dambe, yacni waxa waabarka wuxuu joogaa Maka, intaa dhexe ee dadku hurdaanna nebigiiyo salawatullahi waslamu caleyh Abubakar buu la soo joogaa macna. Qaalat Caaishatu waxay tidhi: wa huwa wiilkaasi Cabdullahi bni Abubakar ghulaamun, nin dhallinyaro ah wey, shaabun, waa igeer dhallinyaro ah, saqifun, oo macnaha dhug badan, caqli badan. Asaqifu huwa alxaadiq baa la yidhahda. Laqinun, oo weliba wax fahmi og. Laqinka waxaa isagana la yidhahdaa ruuxa yacni durbe hadalka maqsihiisa iyo ujeeddada laga leeyahay markaba qabta oo garta la yidhahda macna. Yacni ruuxa fahmada adag ee hadalka dib dambe ka fahma ma ah, waa nin fahmadiisu ay sariic tahay oo deg deg ay macnaha waxa weye horay wax ka fahmo, laqinka kaasaa la yidhahda, sariicu lfahmi baa la yidhahda. Marka nin dhalinyaro oo wuxuu ahaa aada u fahmo badan, aadna u caqli badan ayuu ahaa. Fayadaliju, wuxuu ka soo guuri jiray, min cindihimaa, agtooda ayuu ka soo guuri jiray, bisaxarin, yacni waxa weye suxuurtii, oogga hore, xilliga suxuurta waktigaasuu ka soo guuri jiray. Fa yusbixu, markaasu wuxuu waabariisan jiray, maca Qurayshin, Quraysh la jirankeedu waabariisan jiray, bimakata ka baa'itin, sidii mid xalay la baryey oo kaleeto. Yani wuxuu iska dhigayaa xalay inuu Maka joogay, Maka ka soo toosay, Maka uusan dhaafin, sidaasoo kaleeto ayuu iska dhigayo, ayagu la soo toosaya macana. Falaa yasmacu, ma maqlayo, amran, arrin, maalintao dhan marka magaaladu joogi, warkuu dhagadhagayn oo odayaashuu u tegi oo waxyaalaha iyo shirqoolka la samaynahayo o dhan buu soo ogaan oo markaa kadibna habeenkiibuu u geyn magaalada waxa ka socda. Saas wey marka faa'iidooyin aad u fara badan buu marka meesha ku hayaa. Falaa yasmacu, ma maqlayo maalintaa intuu Maka joogo, amran, arrin ma maqlayo, arrinkaasoo yugtaadaani bihi, lagu dhagraya nebiga iyo Abubakar, ilaa wacaahu, wuu weelaynaya. Yacni sheekada magaalada ka jirta iyo dhagarta iyo waxyaalaha loo maleegayo kulli ayuu soo xifdinaya.
Aadna inuu faham badan yahay waa soo sheegnay, caqli badan yahay. Xataa ya'tiyahumaa ilaa uu u keeno bikhabari dalika warkaas, ilaa uu u keeno arrinkaa warkiisa, xiina yakhtalitu adalaamu, mugdigu markuu isku darmado, yacni markii dhulku wada mugdi noqdo, fiidka hore inta la dhaafo, yani waxa weye aminka dadku ay hurdo qaadaan la gaadho, xilliga isagoo mugdi wada dhulku wada noqdo, markaasuu marka u imaanayaa nebigii Abubakar, markaasuu warkii soo gaadhsiinaya. Ayib, taasi waxa weeyaan waa magaalada iyo xidhiidhkay la lahaayeen iyo sirdoonkii ugu dhex jiray, sirdoonkii magaalada ugu dhex jiray warkeeda usoo tabinayay Cabdullaahi bnu Abubakar buu ahaa. Ayib, cuntaday cunayeen maxay? Saddexdaa habeenay meesha ku jireen maxay quudanayeen? Waa daydan. Wa kaana wuxuu ahaa yarcaa mid raaca calayhimaa dushooda waxaa ku dul raaci jiray Caamir bnu Fuhayrata mawla Abi Bakrin minxatan ayuu ku raaci jiray riye irmaan oo min hanamin adhi ah, yacni riye irmaan ah ayuu ku raa. Minxada waxaa la yidhahdaa asalkeeda yacni xoolaha irmaanka ehe la ismaaliyo, neef xooloo yani aadan lahayn ruux kale leeyahy oo lagu yidhahdo soo maal, yaa minxada asalkeeda la yidhahda. Waxaase halkan laga wadaa riye irmaana unbaa laga wadaa. Adhi irmaana ayuu raaci jiray, markaasuu intuu soo dareeriyo yuu maalintii dushooda ku raaci jiray, macna meeshay joogaan. Fa yuriixahaa, adhigaasuu marka soo caraabinayaa calayhimaa dushooda xiina tadhabu markay tagto saacatan waqti oo min alcishaai cishaha ka mid, habeenkii markii qeybtiisa hore ay tagto oo fiidka hore ay tahay ayuu marka adhiga soo caraabinayaayo iyagu soo dulmarinayaa marka isagoo ku heesaya. Fa yabiitaani, halkaa markuu soo marinayo marka caano u lisi, caano u lisi, caanihii markuu lisuu marka godka ugu geynaya, adhigiisana waa iska sii wadanaya, heestiisu iska sii wadanaya macna. Fa yabiitaani markaasay baryayaan nabiga sal lay slam iyo Abubakar ba fii rislin ayay ku baryayaan, yacni caano fresh ah. Risliga waxaa la yidhahdaa waa caanaha markaa lasoo lisaa la yidhahdaa macna. Wa huwa isagaaba sii fasiraya, wa huwa labanu minxatihima, yacni irmaankooda caanihiisii wey. Wa radiifihimaa ayay sidoo kaleeto iyadana ay ku baryayeenoo habeenkaasi ay cunto u noqonayaan. Radiifkana waxaa la yidhahdaa waa caano la kululeeyey, caano la kululeeyey oo waxay samayn jireen caanaha si xoorta iyo xumbada iyo waxankadaato intay uga dhammaato caanuhu ay macnaha waxa weeyaan ay jiritaankooda usii xifdistaan ayay waxay ku kulayn jireen dhagax bay dhex gelin jireen, dhagax kulul oo ama qoraxda kululaysa ama waxay ku kululeeyeen iyo caanaha ku dhex ridayaan. Caanihii marka way kululaanayaan. Marka caanaha uu u lisay qaarna intay freshka yihiin bay cabi jireen, qaarna dhagaxa kulul iyo wax intay ku dhex ritaan ayay macnaha waxa way usii joogi jireen. Radiif kuwaasa la yidhaha marka. Ayib, xataa yanciqa ilaa uu kusoo hees heeso bihimaa ayaga sababkooda Caamir bnu Fuhayrata bikhalasin amin mugdi ah, yacni adhigii buu heeseeya. Yani yanciqa waxaa la yidhahdaa yani dhadhawaaqa adhiga marka la kaxaynayo, heesta iyo guulguulka iyo maaweelinta xoolaha laysugu daro ayaa macnaha la yidhaahdaa. Marka adhigiisuu iska wataayo u heesheesahayaayo u geeraarhayaa, ayaguna markaas usoo dulmarinayaa aminka macnaha mugdiga ah. Yafcalu dalika sidaasuu samayn jiray fii kulli leylatin habeen walba oo min tilka layaali salaati saddexdaa habeen ka mid, habeen walbo saddexdaa habeen ka midaba galabtii fiidkii unbu adhiga soo carraaba, markaasuu caanaha u lisay, halkaasay marka caanahooda ku cabayaan. Wa kaana Caamir bnu Fuhayrata wuxuu ahaa yatbacu mid raaca bihanamihi adhiga. Faa'iide kalena waa lagu qabay. Faa'iido midaasay ahaydoo horta cuntada iyo cabitaanka nebiga iyo Abubakar ay godka ku cabayeen adhigaa laga lisi jiray. Wax dareemahayana ma jiro. Adhi saaka la foofsaday oo duurka iskaga foofay oo iska soo daaqaaya, kadibna iska soo carraabaya, adhihii oo dhan baa carraabahaye, ninna ma dareemayo. Weel la wada iyo raad la qaada iyo midna ma laha. Adhi iska daaqayo haddana iska soo xarooday un wey macana. Faa'iida horta waa ku jirtaa. Faa'iidada labaadee ku jirtana waa tan dambe uu sheegayo oo adhiga waxaa lagu raadgadayey Cabdullaahi ibnu Abibakar. Cabdullaahi markuu magaalada ka yimaado ama magaalada aadayo oo uu nebigii Abubakar ka tegayo, raadkiisa si aan loo arag ayuu adhiga ku daba dareerin. Aroortii markuu soo kaxe soo baxana oo adhigu Maka ka soo fulana, raadkii Cabdullaahi xalay uu soo qaaday ee uu magaalada kusoo aaday ayuu ku dareerin, markaasuu ku tirtiri. Markuu adhiga soo carraabinayo soo wadana sidoo kaleeto raarkuu ku imaanhayay buu ku tirtiri. Wax ogaanba ma jiro marka. Yani waxa weeyaan barnaamij aada u qorshaysan laga shaqeeyey. Wa kaana Caamir bnu Fuhayrata wuxuu ahaa Yatbacu mid raacsiiye ayuu ahaa bikhanamihi, adhigiisa wuxuu raacsiin jiray athara Cabdillaahi bni Abi Bakr, Cabdullahi bni Bakr raadkiisa ayuu dabagelin jiray adhiga oo halkaasuu ku kaxayn. Hade raad adhig maray wax ka hadhaya ma jiro, adhigii unbaa macnaha raadkii tirtiray. Bacda dahaabihi markuu aado kadib ilaa Makata, Maka inuu markuu aado kadib, liyucfiya calayhi, si uu raadkaa u tirtiro, raadkaasi u baabi'iyo ayuu adhiga macnaha wax u qaasin jiray. Marka waxay saan soo sheegnay weeyaano, barnaamijku barnaamij la qorsheeye wey. Intayna nebiga salawatullahi waslamu aleyh iyo Abubakar ayna godka gelin baa waxaanoo dhan lasii xidhxidhay. Meeshii cuntada laga heli lahaa wiilkan yarkae igaarka ahee yaani mawlaha Abubakar ee adhiga raaca ayaa lala ballamay. Hawshii magaalada iyo waxaa ka socda iyo inay buuqii degay iyo in raacdadii iyo caydhsigoodii waxoogaa yaro xasilay iyo waxa weeyaan Cabdullaahi baa loo diray. Meeshay soo mari lahaayeen iyo jidka sidii loo baabi'in lahaa, kullu daalika arrin la qorsheeyo laga shaqeey wey. Wax macnaha falta iskaga yimid maaha, falta wax iskaga yimid oo iska dhacay uun ma ahee, qorshe horay loo dejiyey iyo xadhka la xidhay ahayn macna. Amaa Qurayshun, nimankii reer Quraysheed, faqad janna waxaa waashay junuunuhumaa waalidoodii, macnaha way isku dhex daateen wey. Xiinamaa ta'akada markii uu hubaal noqday ladayhaa Quraysh agteeda, markay hubaal noqotay iflaatu rasuulillahi sal lay sl nebiga fakashadiisu sabaaxa leylata tanfiidi almu'aamara, shirqoolka fulintiisa habeenkii la fulin lahaa subaxdiisii, markay ogaadeen inuu nebigii fakaday salawatullahi wasalaamu calayh, nimankii reer Quraysheed waa isku dhex yaaceen. Janna junuunuhum, yacni waalidoodii baa waalatay wey, macnaha waalidoodii baa kacdayoo way isku dhex fakadeen. Fa awalu maa facaluu, wixii ugu horreeyey marka ay ku dhaqaaqeen bi hada asadadi, bi hada alqasdi, qasadka iyo yani arrintaa iyada a markay hayeen, shaygu ugu horreeyey ay ku dhaqaaqeen wuxuu ahaa annahum iyagu darabuu inay garaaceen Caliya, Cali bay caradii kula dhexeen. Ilan waxa weye gooshii buu ka soo toosay, wax weyn miyayna gaadhsiin, laakiin way gargaraaceen waana xidheen. Wa saxabuuhu wayna jiideen ilalkacbati, xagga kacbaday u jiideen. Wa xabasuuhu way xidheen saacatan, muddo ayay xidheen. Callahum, maxay u xidhayaan? Callahum bal inay yadfaruu ay ku guulaystaan bikhabarihima, nebigiiyo Abubakar warkooda bal inay ku guulaystaan. Yacni waa maraamar baa la yidhahdaa, waa la maraamarayaayo, waxbaa laga baadhaya ihaanadaa iyo gargaraacaas iyo waxbaa lagaga raadinaya, war baa lagaga raadinaya macna. Way iska sii daayeen markay waxba ka waayeen. Walamaa lam yaxsiluu markay ka waayeen min Caliyin calaa jadwa, wax faa'iidaa markay ka gaadhi waayeen oo waxba ay ka heli waayeen, ayay jaa-uu waxay yimaadeen ilaa beyti Abi Bakrin, Abubakar gurigiisi bay markay yimaadeen. Wa qaracuu baabahu, albaabkiisii bay gargaraaceen. Fakharajat ilayhim waxaa usoo baxday Asmaa bintu Abi Bakrin, gabadhaasaa usoo baxday. Fa qaaluu laha waxay ku yidhahdeen: ayna abuuki, aabbaha aaw? Qaalad waxay tihi: laa adrii, ma aqaano. Wallaahi ilahay baan ku dhaartay, ayna abi, meeluu aabbahay jiro ma aqaano bay. Waana runteed, meeluu aabbahay jiro ma aqaano, inay baxay unbay ogtay bes. Ayaga laftooduna waa ogyihiin inuu cararay, ayaduna inuu cararay unbay ogyihiin bes, laakiin meel ay adduunka ka jiraan ayaduna ma og, iyaguna ma og. Fa rafaca Abu Jahlin, Abu Jahl markaasuu wuxuu qaaday yadahu, gacantiisa ayuu kor u qaaday. Wa kaana wuxuu ahaa faaxishan, nin xun, yacni khabiisan oo aada u liitu ah macna, yani oday ciyaal suuqu ahaa, oday ciyaal suuq ayuu ahaa oo waxba ka xishoon, gabadh guriga joogto oon waxba garanayno, haddana gabadh ah ayuu isagoo oday oo intaa leeg u gacan qaaday maarata, waa waxaan xishoonayn. Gacantuu marka qaaday, falladaba markaasuu dharbaaxay khaddahaa dhabankeeda latmatan dharbaaxo oo daraxa uu riday minha xaggeeda qurtahaa dhegteedii uu ka riday macna, yacni dhegadhegihii u xidhnaa ayaa dharbaaxaduu ku dhuftay gabadha la duulay, dhegadhegihii baa duulay macna, dharbaaxadaasuu ku dhuftay. Wa qararat Qurayshun, Quraysh marka waxay go'aansatay fii jalsatin taari'atin, yacni jalse deg deg ah, mustacjalatin oo weliba la dedejiyey. Daari'ada waxaa la yidhahdaa waa midda ka soo hormartay jadwalkii la dejiyey oo si deg dega loogu baahdo. Jalse deg degoo isugu yimaadeen oo weliba la dedejiyey ayaa waxay go'aansadeen istikhdaama jamiici alwasaa'ili, wasaa'isha oo dhan in la adeegsado, allatii midaasoo yumkinu biha ay ku suurtagal tahay alqabdu cala arajulayni, labada nin in lasoo qabto. Yacni waxa wasiilo walba iyo jid walba oo loo mari karo labadii nin in lasoo qabtaay waa in la adeegsado. Go-aankaasay marka soo saareen, ha la qabto, ha la gaadhaa la yidhi. Marka fa wadacat markaasaa waxay dhigtay jamiica turuqi, jidadkii oo dhan waxay Quraysho dhigtay.
Annaafidati ee ka baxaysay min Maka, jidadkii Maka ka fulahayey ee ka baxayay oo dhan waxay dhigeen fii jamiici aljihaad, dhinacyaha oo dhan waddooyinkii magaalada uga baxayay waxay dhigeen taxta almuraaqabati, ilaalay saareen macnaha, almusallaxati oo weliba hubaysan, ashadiidati oo daran, yacni ilaalo adag oo la adkeeyey oo hubaysan ayaa jid walba taagan oy saareen macnaha, oo jidadka Maka ka baxa. Waxay iyagu markaa isleeyihiin makuu ku dhex jiraa, meel Maka ka miduu ku dhuumanaya, sidaa daraaddeed wuu bixi doonaaye waardi adag hala dhigo, macnaha waddooyinka hala saaro. Waddooyinkiibay marka ciidan adag oo hubaysan oo ilaalo ah yay waddo walba dhigeen. Taasi waa mid. Tilaabada labaadi waxay ahayd kamaa qararad say u go'aansatayba icdaa'a mukaafa'atin, in ay macnaha waxa weye mukaafa'a siiso, abaalgud dakhmatin oo weyn, qadruhaa qadarkeeduna uu yahay 100 naaqa, 100 halaad, abaalgud 100 halaad ah ballanqaad ah bay bixisay. Bedela kulla waaxidin, bedela kulli waaxidin, mid walba bedelkiisa oo minhuma ayaga ka mid a ayaa waxay ballan qaaday inay ka bixinayso yacni 100 halaad. Nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi ninkii nolol ku keena ama geeri ku keena 100 halaad buu leeyahay. Abubakar ninkii keenana 100 halaad buu leeyahay. Labadooda ninkii isku soo daro oo isagoo wada wada keenana 200 oo halaad baa meesha u taal. Ballanqaadkaasaa la bixiyey. Ayib. Kamaa qarara icdaa'a mukaafa'atin dakhmatin qadruhaa qadarkeedunu yahay 100 naaq bedela kulli waaxidin minhuma, yacni mid walba bedelkiisa oo labadooda ka mid a 100 halaad baa ballanqaadka ah. 200 bay marka isku noqonayaan labadooda. Liman cid bay weliba u ballanqaadeen yuciiduhumaa soo celiya ilaa Qurayshin, Quraysh soo celiya. Nin alla ninkii Quraysh gacanteeda dib ugu soo celiya yaa iskale xoolahaas, xayayni iyagoo nool nool, aw mayitayni ama iyagoo dhintay, kaa'inan man kaana, cidduu dooniba ha noqday, qoladii dooniba ha ka dhashee, noloshooda ama geeridooda ninkii keenaay ballanqaadkaasuu leeyahay. Ayib, jidadkii oo dhanna waardi bay saareen, ballanqaadkaana waa la mid oo 100 geela ood bilaash ku helaysa ma nin baa baylhinaya? Waxa weeyaan nin walba marka waa tafaxaytay, nin alla ninkii waxoogaa yani isbidahayeyba ama orod lahaa ama jidadka yaqaanay, yani waxa weye hungurigaasaa dadkii wada qaaday. Markaasaa ka baadiyaha iska socda iska lugaynaya hasha saaran ee wuxuu raadinaya aadan garanaynin baa macnaha waxa weye hadla yaabaysa maa dadkii oo dhan baa yani waxa weeyaan ku faafay, jidadkii iyo dhulkii baa lagu kala yaacay. Waxiina idin markaa ballanqaadkaa markii la helay ayaa jaddad way macnaha waxa weye dedejisay, jaddad macnaha waxa weeyaan way dedejisay oo macnaha way xoojisay alfursaanu nimankii farsiyaasha ahay faraska saarna, iyo walmushaati kuwii lugeynayay, iyo qusaasul athari kuwii raadka qaadi jiray, fi dalabi raadintii bay ku dadaaleen. Kulli yani waxaa loo kala baxay nin lugtiisa ku orda iyo nin faraskiisa intuu kooraysto faraskiisa ku orda iyo nin raadqaad sameeyo oo raadka yaqaano oo raadgooyo intuu sameeyo, bal magaalada meeshii looga baxay magaalada ku wareegay, sidaasaa loo kala baxay macana. Wantasharuu wayna faafeen dadkii filjibaali buuraha iyo walwidyaani iyo togogaa lagu dhex faafay. Yani waxa weye Maka waa dhul buuro badan waay, waa buur iyo meel tog ah waay, toggii iyo buurihii unbaasaa loogu yaacay. Walwihaadi iyo meelaha hooshoosoo dhulka ka mida, iyo walhidaabi iyo meelaha sarsare. Wihaadka waxa la waa jamcu wahda wey, waa dhulka hooseeya la yidhahda. Hidaabkuna waxa wey waa jamcu hadba wey, hadbadana dhulka murtaficee sarreeya la yidhahda macna. Dhulkii oo dhan baa macnaha lagu baahay weye oo dadkii ku kala yaacan, laakin min duuni jadwa, laakin faa'ida la'aan, wa bigayri caaida iyo bigayri caa'idatin iyo iyadoon waxba uga soo laabanin. Yacni socodkaa iyo orodkaa la galay faa'iide iyo guulna lagama gaadhin, wax uga soo laabtay oo faa'iido uga timidna ma jirto, waxba waa ku guulaysan waaye macna, waa heli waaye. Walaqad wasala way gaadheen almudaariduuna nimankii wax raacdaysanayey ilaa baabi alghaari, albaabka yacni godka albaabkiisay tageen, say usii raadqaadayeen ayay godkay galeen bay albaabka ka istaageen. Walaakina allaha allahse haalibun calaa amrihi, allahse arrintiisa u adagoo arrinuu ilaahay doonayo inuu qariyo ninna ma soo faydi karo. Weligiinba ag istaaga, tala Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay inay qorsoonaato, weligoodba hadday isdul taagaan baad sheegaya ay dhex galaan waxba kama ogaan karaan wey macana.
Rawa Albukhaariyu, Imaam Bukhaari wuxuu wariyey, can Anasin wuxuu ka wariyey, can Abi Bakrin qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa maca anabiy sal lay waslam, Abubakar baa warinayay, fi lgaari, godkii baan ku dhex jirnay aniga nebiga. Fa rafactu ra'sii, goor aan godkii ku dhex jirno ayaan madaxa kor u qaaday, yani kor baan fiiriyey, saas wey macana. Fa idaa ana, anigu markaba waxaaban ku sugnahay, biaqdaami alqawmi, dadka lugahoodii, raggay na caydhsanahayey na raadsanahayey lugahoodii baaba meeshan ka muuqmuuqda macna oo idul saaran. Fa qultu waxaan, waxba uma dhexeeyo markaa, waxba uma dhexeeyo, iyaguna godkay dul taagtaagan yihiin, Abubakar iyo nebiguna godkay ku jiraan. Kor markuu usoo fiiriye waa arka cagahoodii oo meesha ka muuqmuuqa. Fa qultu waxaan idhi: yaa nabiy Allah, nebiga Ilaahay oo low ana bacdahum qaarkood da'da'a hadduu foorarin lahaa basarahu araggiisa ra'aanaa, waana arki lahaa. Indhahooda unbaa kor loo laalaye, hadduu mid ka mida hoos fiirin lahaa waybana arki lahaayeen buu yidhi Abubakar maarka. Qaala wuxu uhi nabigu sal lay slam: uskut ya Abubakar, aamus Abubakar o aamus. Isnaani Allahu haaliuhuma, yacni naxnu isnaani Allahu haaliuhuma. Ama waxaad tidhahdaa riwaayada dambe say leedahay: maa dannuka yaa Abaa Bakrin bitnayni Allahu haaliuhuma, maxaad u malaynaysaa labo Ilaahay uu saddexeeyo? Ma in la arkay uu saddex ku yahay oo macnaha uu la jiro waay, isagu uu qarinayo arrintoodan iyo qorshahan uu isagu wato, miyay kula tahay yani waxa weye nimankan mushrikiinta ahee masaakiinta inay ku guulaysanayaan? Maya, saas wey macana. Marka waxa weeyaan iska xasil wey, waxba iswereerin. Markaas cabsidaasi Abubakar ku dhalatay ayuu nebigu sal alay slam marka ka bog yani ka daaweynayo. Yani waa kii aayadda qur-aanka: id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Saas wey macana, ha cabsanin, waxba walbahaar iyo cabsiyaysan ku gelin, Allah inala jira. Saas wey macana. Yani nebiyadu xaaladdu markay yani meel xun gaadho, waxaad arkaysaa siqada iyo kalsoonida Ilahay ay ku qabaan subxana wa tacala. Wax cabsiya iyo wax walwala toona ma ay gelayso macana. Waa midii lagu yidhi Nabiyullaahi Muusa oo kale, markii baddiina ka hor timid, ciidamadii Fircoon aad u xoog badanna ay daba socdaan, yani yaa Muusa inaa lamudrakuun waa kuwii ku dhihi jiray. Qaala kalaa ina maciya sayahdiin waa kii ku dhihi jiray. Allah ila jira, asagaana i hanuunin doono, i hagaya Alla subxaana wa tacaala. Marka jawaabtu saas waay. Arrintaada hadduu Alla wato subxaana wa tacaala, badbaadada iyo talada adigu Ilahay udaa, musakhar baa tahay, ilaa Allah ku wata, isaga u daa, ha ka kalsooni bixinoo tasaxbuc iyo argagax yuusan kugu dhicin. Meel lagu tiirsado ka xoog badani ma ay jirte, saas wey. Waqad kaanat waxay ahayd mucjizatan, arrintaasi mucjize ayay ahayd oo akrama Allahu Ilaahay ugu karaameeyey biha iyada nabiyahu sal lay sl, nabigiisa uu ku karaameeyey. Faqad rajaca way laabteen almudaariduuna, nimankii wax ceydhsanayay waa laabteen, xiina lam yabqa mar aysan hadhin baynahu wa baynahum, ayaga iyo nebiga dhexdooda, ilaa khadawaatun tillaabooyin mooye, macduudatun oo la tirin karo. Dhowr tilaabo ayaa iyagiiyo nebiga udhexeeya, intaasoo dhan bay ordayeen. Halkaa markay soo gaadheen iyay dib u soo laabteen. Bal adigu markii horena waxa dabada ka waday, haddana dib u soo majiiray markay guushii qarka u saaran yihiin, bal adigu garo. Waa quwo rabbaani oo ka baxsan ibni aadamka iyo quwadiisa ka baxsan macana. Waxaa soo aroortay riwaayaadka inuu keenana waa laga yaabaayo, markay meesha tageen waxay oo yidhaahdeen raadkiisi usoo waday usoo waday uu godka kula soo afjarmay, oy tuhmeen inuu godka galay. Ayay godkiisaa u fiiriyeen, mise godka caaraaba waxay ku samaysatay guri ku samaysatay. Yacni waxa weeyaan caaro xuubkeed baa godka dhanba ku gadaaman. Caarana xuubkeeda waxay ku samaysaa muddo dheer, wax maalin iyo laba maalmood ay ku samayn karta ma ah iyo saddex beri. Sidaa daraaddeed godkeen god la galay ma ah. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu u soo diray caaraaba loo soo diray. Nimankiiba waxaa indhasaabtayba caaraaba indhasaabtay. Waa adcafu khalqi illaahi, adcafu khalqi illaah yuu Ilaahay subxaana wa tacaala nimankii cuqalada ahaa ee ra'yiga badnaa ee macnaha waxa weeyaan yuu Ilahay subxana wa tacala ku indhatiray. Marka Allah subxaana wa tacaala yani waxa weye wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa waay. Ciidamada Ilahi subxana wa tacala isaga unbaa yaqaan. Hadduu doono Ilahi subxaana wa tacaala kaneecu adeejin, hadduu doonona baashi macnaha waxa weeyaan caaru adeejin, hadduu doonona shimbir buu adeejin. Allah subxaana wa tacala ma cid baa cajis gelin karta? Ma jirta wey macna. Fi ariiqi ila almadiina, nabigii salawatullahi wasalaamu caleyh Abubakar marka saddexdaa habeen bay ku qaateen godka isaga. Saddexdii habeen markay qaateen marka seebaa marka Madiine lagu aaday.
Jidkii Madiine ayagoo marka qabsaday oo ku dhacay waa kuwa marka. Waxiina khamadad markay dantay kadib naaru dalabi, raadintii nabigeena la raadinaya dabkeedii markuu damay kadib, oo watawaqafad ay istaagtay acmaalu dawriyaati taftiish, baadhista wareegtooyinkoodii acmaasheedii markay istaagtay, oo wahada-ad ay dantay saa'iraatu Qurayshin, Quraysh kacdoonsanaanteedii ay kacsanaydna ay degtay, bacda istimraari mutaaradati, caydhsigu markuu socday kadib, alxafiisati ee weliba deg dega badan, 3 ayaamin, 3 beri markay socoto, biduuni jadwa, faa'iida la'aanna weliba ay kusoo urursatay, ayaa tahaya rasul lah sal ly sl nabigu u diyaar garoobay iyo wa saaxibuhu saaxiibkii lilkhuruuji bixitaan ila almadiinati loo baxay. Macnaheedu waxa weeye, ha la raadiyo soo lama dhihin, dab baa kacay. Dabkii raadintu markuu damay oo dadkii yaani baadhistii iyo wareegtooyinkii wax baadhahayeyna acmaashoodii ay soo afjarantayoo ay istaagtay. Dawriyaadka waxaa la yidhahdaa yani baabuurta yarka hadda waxaa loo isticmaalaa baabuurta yarka ee booliisku wato ee magaalada ku dhex wareegtaa dawriyaad la yidhahda. Dawriyaad macnaha waxa dawriyaatu taftiish ayaa la yidhahda. Oo ay dantay kacdoonsanaantii Qurayshna ay degtay. Degitaankaana weliba waxaa keenay 3 beri markay yani wax ay reebteen aysan jirin oo ay wax baadhahayeen oo wax raadinahayeen oo raadgoobahayeen oy waxba kusoo guulaysan waayeen, ayaa nabiga loo soo warramay marka salawatullahi wasalaamu caleyh xaaladdu meeshay marayso iyo magaaladii inay degtay, raadintiina lagu guul daraystay, dad badanna iyagoo kabuhu ka dhammaadeen oo daaleen guryahoodii kusoo laabteen. Warkaasi markuu soo gaadhay meeshii la reebay hadda la joogaay, haddaa la dhaqaaqaya. Marka nebigu waa diyaar garoobay markay Abubakar in ay Madiine marka u baxaan baa loo diyaar garoobay. Macnaha waxa weye u fiirso, markii hore ee magaaladu kacsanayd ee raadqaadku badnaa ee dadka kulligood wada ordahayeen, hadday madaxa la soo bixi lahaayeen jid alla jidkay maraanba waa la qaban lahaa. Laakiin goor la soo daalo, dadkii soo gadoomeen oo magaaladii lagu soo talaabtoo la quustay, hadday dhaqaajinayaan marka. Wa kaana waxay ahaayeen nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh Abubakar qad ista'jaraa kuwa kiraystay ayay ahaayeen Cabdullaahi ibnu Urayqit Alleythi, ninkaasay kiraysteen. Wa kaana waxaa ilan jidka labadooduba aada uma yaqaanaan, jidka waa laga yaqaanaa, jidka waxaa aada u yaqaana dadka reer baadiyaha, reer magaalku jidka aada uma yaqaanaan. Nin marka jid aqoon ahaa oo waddankaa aada u kala yaqaan oo geed geed u yaqaan oo gaal ahaa yay la ballameen inuu u noqdo yacni waxa weeye hogaamiye jidka iyo waddanka kala tustusa. Magaciisana magacaasa la odhan jiray. Wa kaana wuxuu haadiyan, hage ayuu ahaa, khiriitan oo weliba aada dhulka u yaqaan, yaani hagidda iyo hogaaminta dadka aad buu ugu fiicnaa, macnaa khiriidka maahirka waay, ay maahiran nin aada u kala yaqaana ayuu ahaa, biariiqi jidka nin aada u yaqaana. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasi calaa diini kufaari Quraysh, Quraysh gaaladeeda ayuu la diin ahaa. Macnaha nin gaal u ahaa oo see laysugu aaminay nin gaalaba hadduu yihi nin gaalo weliba haddana la yidhi weliba qorshahan kadaata inuu kaxeeyo ah markay godka ka baxayaan kadib lama soo xidhine, xadhigga waxaa la xidhay godka intaysan aadin. Markay baxayeenba ninkan gaalka waa lasii ballamay, halihii bay u dhiibeen ay ku bixilaayeen. Markaasa la yidhi halahan hay, 3 beri markay dhammaanto oo ay 3 habeen dhammaanto, maalin habeenka saddexaad maalintiisa halahaas waxaad noogu keentaa godka buurta Thawr dusheeda ku yaala, halkaa noogu imo. Halihii buu marka iska daajisanaya, shaqadiisa ma laha. Boqolaalka geele la ballan qaaday, 200 ee geela wuu heli karaa, maxaa ka baajinaya? Muu gurto intuu tusoo yidhahdo war nimankii waa kuwan, muu 200 qaato. Cahdi iyo ballan bay dadku lahaayeen. Cahd walow jaahiliya gaalaba ha ahaad, cahdigiiyo ballankay lahaadeen baa wuxuu u diidaya haddii adduunkao dhan hoo inta la yidhahdo ballantana ka bax ma yeelayaan. Dad bay ahaayeen. Yacni waxa weeye dadku kullamaa ay macnaha dadka badwiga ah oo noloshaasi dabiiciga bidaa'iga ay ku jiraan waxoogaa fidraday u dhow yihiin, fidraday u dhow yihiin. Haddana waxa weeye ninba ninkuu ka laqdaba badan yahay oo ka sir badan yahay oo ka laalaa badan yahay yuu ka nin ragaysan yahay. Saasaa loo yaqaana adduunka maanta. Wa kaana wuxuu calaa diini kufaari Quraysh wa aaminaahu, way ku aamineen nebigii Abubakar calaa dalika arrinkaasay ku aamineen. Wa sallamaa ilayhi, waxayna gacanta u geliyeen oo u dhiibeen raaxilatayhimaa, labadoodii neefay gaadiidku ahaa, gaadiidka ahaa. Wa waacadaahu, waxayna kula ballameen gaara Thawrin, Yacni buurta Thawr la yidhahdo godka ku yaalla, bacda halaati layaalin, 3 habeen kadib, biraaxilatayhimaa, asagoo labadii halaad wada, labadii halaad isagoo wada halkaa noogu imo bay yidhahdeen macnaha. Falamaa kaanat markay ahayd leylat lithnain, habeenkii isniinta ahaa, harata rabiicu lawal, rabiic alawalna weliba ay bilow tahay, sanata waaxidin, macnaha waxa weye rabiic awal kowgeedii, rabiic awal kowgeedii sanadkii koobaad ee hijriga, oo waafaqsan 16-kii bisha Sebtembar sanadkii 622-dii miilaadiga, ayaa jaa'ahumaa waxaa u yimid Cabdullaahi ibnu Urayqid biraaxilatayni, labadii halaad ee gaadiidkaabuu u keenay. Waxiinaidin markaasuu qaala Abubakar wuxuu ku yihi nabiy sal alay wasalam: biabi anta yaa rasuula Allah, aabbahay baa lagu dhaafsanoo kugu furane, khud qaada buu nabiga ku yidhi, ixdaa raaxilataya haatayn, labadaydan halaad mid ka mida qaada buu ku yidhi nebiga. Yani mulki u qaada waay, labadayda halaad mid ka mida mulki ahaan u qaado, waan ku siiyey. Wa qaraba wuuna usoo dhoweeyey nebig ilayhi nebiga xaggiisa afdalahumaa, labada halood midoodii ugu fiicnayd. Say u kala fiicnaayeen tii fiicnayd buu nebiga yidhi ho oo mulki ahaan u qaado, safarta markaan ku galla kadib macnaha waxa weye sii qaado, ha soo celin. Faqaala rasul lah sal lay sl, nebigu wuxuu yihi: bisaman, lacag baan ku qaadanaya. Waa ka diiday, wuxuu yihi siisma kaaga qaadan maaye, laakiin waa kaa dayminahayaa, lacagteedana waa kuu celin doonaa. Aad buu isugu taxalluujiyay Abubakar inuu nebigu ka qaato salawatullahi wasalaamu caleyhi hashan, laakiin nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi lacag baan kaaga qaadan buu istaagay. Waxaa tacliiqinaya Suhayli, wuxuu leeyahay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh muxuu u diiday hasha Abubakar inuu ka guddoomo oo uu iyada hijrada ku galo, muxuu u iibsanahayaa oo siismadana ku diidan yahay? Wuxuu leeyahay, wuxuu ka soo guurinayaa culimada qaarkood, wuxuu leeyahy waxaa laga yaabaa inuu nebigu jeclaystay salawatullahi wasalaamu caleyh hijradu maadaama ay shay fadli weyn la ay tahay, neef uu isagu leeyahay iyo juhdi iyo dadaal isagu uu leeyahay inuu ku galo, cid kale wuxuu leeyahay uusan ku gelin macna. Sidaas xikmadda noocaasoo kaleeta culimadu ayay ka qaadanayaan. Macnaha kulamaa adigu aada iskharash garayso oo adigu aada kharashkaagii iyo xoolahaagii iyo naftaadii kulli wada isticmaasho, way ka fiicanta, way ka fadli badan tahay xoolo cid kale ay kugu taaratay in aad macnaha ku hawlgasho. Saas waay jihaadka oo kaleeta. Masalan hadda in ruuxu uu xoolihiisa iyo maalkiisa iyo gaadiidkiisa iibsado oo sahaydiisa bixiyo, isagu ismaalgeliyahay, iyo in macnaha waxa weye wax loo soo tuuro oo cid kale bixisaay, kaa kale ka fadli badan isuma dhowa. Yani waxa waa laba tadxiya ku jirta, sidaas weyaan. Waxaa marka loo daliishadaa xadiidkan intaynaa ka bixin, nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu kaxaystay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Urayqid ee gaalka ah. Waxaa masle fiqhiya ku dhisano oo ah yani isticaanatu almushrikiin, gaalada ma la kaalmaysan karaa? Masaladaasa ku dhisan, masale fiqhiya waay. Ama dagaal ha loo kaalmaysto ama hawl kale ha loo kaalmaysto. Sida aada moodo inay aqwaasha ahlicilmiga dhexdhexaad tahay, raajixna ay tahay waxa weeyaan suuradii noocan oo kale ah shuruud saddexay fuqaadu dhigaan taqriiban. Waa inuusan gaalku kaa xoog badnayn oo berrito barnaamijkii aad u adeegsanaysay intuu gaadho adigiiba uusan dusha kaaga imaanayn, waa inuusan fasaad la imaanayn, waxyaala noocaas, shuruud noocaas oo kale tiriyaan. Bi haadihi shuruud haddii la helo waa la kaalmaysan karaa bay leeyihin. Culimada qaarna bilkuliyaba waa diidan yihiino, inii laa astaciinu bimushrikin, xadiidaa jira macna, gaal anugu marnaba ma kaalmaysanay. Marka masaladaas fiqiga ah adiladeeda ayay macnaha wax way ka mid tahay loo daliishada macna. Wa atathumaa waxaa u timid nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi Asmaau baa u timid binti Abi Bakrin radia allahu canhuma. Asmaa binti Abi Bakr ayaa nebiga iyo Abubakar ugu timid meeshii, bisufratihimaa ayay u keentay. Sufrada waxaa la yidhahdaa yani cuntada sahayda loogu talagalo ee socotada lagu galo ayaa sufrada la yidhahdaa, iyadaana meesha laga wadaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa weelka sahayda lagu qaatana sufra waa la yidhahdaa. Wanasiitu waxaan halmaamay bay tii, wanasiyad way halmaantay Asmaa markay nebiga iyo sal alay slam u keentay, yani waxay ku jirtaa cuntadaasi jiraab, baalkan ay macnaha waxa weeyaan haragga ka samaysan ee ay sahayda ku qaadan jireen, kaasay cuntada ku jirtaa. Sibraar biyo ku jiraanna way u keentay, waa alaabtii macnaha waxa way cuntaday sahayda ku geli lahayen. Wanasiyad marka waxay halmaantay an tajcala inay yeesho lahaa sufradaa inay u yeesho cisaaman, yacni ningax inay u samayso, xadhig lagu xidho inay ku samayso ku xidho Ayay ka halmaantay. Icsaamka waxaa la yidhahdaa xadhigga, yacni sibraarka afka lagaga xidho waa la yidhahdaa icsaamka. Waxaa kaloo la yidhahdaa xadhigga alaabta oo dhan sidada looga dhigo ee markaasi neefka geela ama gaadiidka laga laalaadiyo, ayadana icsaamka waa la yidhahdaa. Adugu xadhig bay ku xidhay wey macana, xadhiggay ku xidhi lahayd bay soo halmaantay. Falama irtaxala, markay rarteen ayay dahabad tagtay, dahabad waxay damacday litucalliqa inay xidho asufrata, weelkii ay sahaydu ku jirtay inay xidho oy ka laalaadiso ratigii gaadiidkii inay ka laalaadisay damacday. Fa idaa markaaba laysa laha cisaab, markaasaa waxayba ku baraarugtayba in uusan xadhiggii iyo gantadii, xadhiggii loogu xidhlaa gantada ahaa inuusan wadaninba. Fa shaqad, markaasay jeexday nidaaqahaa, yacni dhex xidhkeediibay jeexday, bisnayni, labay u kala jeexday, yacni suunkii dhexda ugu xidhnaayo habluhu dhexda ay ku xidhaan baa nidaaqa la yidhahdaa. Kiiba intay soo furtay laba qaybood u kala goysay. Fa callaqat, waxay ku xidhay asufrata biwaaxidin, mid bay ku xidhay. Waxaa kaloo nidaaqa la yidhahdaa googaradda haweenkana, googaradda haweenkana nidaaqa waa la yidhahdaa, xadhiggay dhexda ku xidhaana nidaaqa waa la yidhahdaa. Way soo furtay, markaasay laba u kala goysay, mid ka mida waxay ku xidhay weelkii sahayda ku jirtay. Waintalaqad, way la tagtay, bilaakhari, kii kalena way la tagtay. Fa sumiyat, waxaa lagu magacaabo lagu naanaysay markaa kadib daatu nidaaqayn, yacni labada liilan ama labada dhex gunti tii u saaxiibka ahayd, naanaystaasaa lagu yaqaanay. Markaasay raacday naanaystaasi, meeshaasay ka raacday. Waxay riwaayo kale sheegaysaa labada nidaaq markay nidaaqa markay kala goysay kala jeexday, midna waxay ku xidhay sibraarkii, midna waxay ku xidhay bahalkii okholaha ahaa ee sahayda ay ku wateen ayay ku kala xidhay macnaha. Sidaan riwaayo kala tilmaamaysa. Macnaha waxa weeye gabdhuhu xataa waxay ka qayb qaadanayaan nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyo qabanqaabadiisa iyo bixintiisa ayay ka qayb qaadanayaan. Waxaan ayagaa soo diyaariyey gabdhuhu, cuntadan ayagaa soo diyaariyey. Oo xadiidu Caaisha jira, waxay leedahay aniya Asmaa ayaa waxaan diyaarinay cuntadii nebiga salawatullahi waslamu caleyh Abubakar ay ku geleen safarta ku geleen macna. Uma irtaxala, waa rartay rasul lahi sal lay slam, rasuulku marka waa guuray, waa Abubakrin radia allahu canhu, waa guureenoo way baxeen. Wartaxala macahumaa, waxaa raacay oo isaguna la rartay Caamir ibnu Fuhayra, waa wiilkii adhiga raaci jiray ee Abubakar mawlaha u ahaa, yaa isaguna la socda. Oo waxay isaga u kaxaysteen khaadim inuu u adeego ahaan baa loo kaxaystay. Ninkan gaalka ana waa hago oo jidku tusaya. Labadooduna macnaha waxa weye labadii way socda afartaasi markay yihiin. Wa akhada bihim addaliilu, ninkii macnaha tusaha ahaa ee jidka tusayay baa marka kaxeeyey oo labada oo waday, Cabdullahi ibnu Urayqid baa laga wadaay, calaa dariiqi sawaaxili, jidka xeebta ayuu marsiiyey. Yacni nin dhulka adu kale yaqaanuu ahaaye, isaga laftiisu markiiba intuu meeshii ka soo laabay jidkii Madiine ee weynaa lamuusan raadsanine, luuqluuq buu ka bixiyey, meelo oo wadda goodir ahoo aan la marinba inta martaba ay yar tahay, ilan dhulku yaqaanaay, uu isleeyahay ninna isku soo day maayo ayuu qaadsiin doonaa macna. Wa awalu maa salaka bihim, meeshii ugu horreysay uu la maray bacda alkhuruuji, markii ay ka baxeen kadib, min algaari, godka markay ka baxeen kadib dhinacii uu la aaday meeshuu la maray ugu horreysay waxay ahayd annahu isagu amcana, wuxuu ku xeel dheeraaday fi itijaahi aljunuub, koonfur buu u sii fogaaday macna. Meeshay magaalada uga baxeen waayo oo dhankii Yaman ah, naxwal Yaman, xaggii Yaman buu aada ugu fogaaday. Iyagu 5 mayl bay magaalada ka durkeene, cabbaar buu kaxeeyey macna, wuu fogeeyey. Uma itajaha, markaa kadib buu haddana wuxuu u jeedsaday garban, gabaldhac, naxwa saaxil, isagoo xeebta maray. Intuu xeebta qaadsiiyey ayuu markaa kadib wuxuu u jiheeyey xagga gabaldhac, leanna Madiina waka markaa waxay ka jirtaa xagga, waxay ka jirtaa macnaha waxa weeyaan waqooyiga, asaguna koonfur buu u bixiyey. Wuxuu marka soo mariyey intuu u waday macnaha xagga galbeedka iyo qoraxdhac intuu mariyey yuu jiro dheer soo gelinaya, markaasuu markaa kadibna macnaha waxa wey waqooyi u kaxaynaya, saasuu raba macnaha. Uma itajaha, markaasuu u jeedsaday garban, xagga macnaha qoraxdhaca, naxwa saaxili, xagga xeebta, xataa idaa wasala, markuu gaadhay, ilaa ariiqin, jid markuu gaadhay, jidkaasoo lam ya'lafhu nnaasu, dadku aynan baranin oona caadaysanin oon la qaadin, ayuu itajaha, wuxuu ula jeedsaday shimaalan, xagga macnaha waxa weeyaan waqooyiga ayuu ula jeedsaday, calaa maqrubatin, weliba meel u dhow, min shaati'i albaxri alaxmar, badda cas yacni xeebteeda meel u dhow, halkaasuu macnaha kala jeedsaday. Wa salaka, wuuna qaaday, dariiqan, jid buu qaaday, Dariiqaasoo lam yakun uusan ahan yaslukuhu mid uu qaado axadun ruux ilaa naadiran, dhif dhif mooyaane. Jid aan la marin ilaa dhif dhif mooyaane oo weliba khatar badan oo oomano ah ayuu qaadsiiyey oo marsiiyey macnaha. Waqad dakara, yani mar waxaad macnaha meesha laga qaataa ahmiyadda uu leeyahay cilmiga juqraafiga la yidhahdo. Cilmu juqraafiya waa cilmi muhim wey, cilmiga dhulka iyo jihooyinka iyo ku saabsan ahmiyaddu leeda meesha laga garanayo. Marar fara badan baad ku qasbanaani, khaasatan waxa weyaan maaragtay markaad habowdo ama markab iyo doomi intaad wadato, macnaha waxa weye jihadu kaa lunto, xaaladaasoo kaleeto macnaha waxa weye ahmiyadiisu soo baxaysa macnaha. Ninkan marka waxa weye nin cilmi juqraafiga aada u yaqaan ayuu ahaa, dhulka aada ugu takhasusay. Waqad dakara Ibnu Isxaaq, Ibnu Isxaaq marka waxa uu sheegay almawaadica meelihi ayuu sheegay allatii midaasoo mara biha rasul lah sal ly sl nebigu uu maray fii hada dariiqi jidka isaga. Ibnu Isxaaq baa marka wuxuu sifeeyey dhulkii waagii magacyuhu lahaa, meeshuu nebigu maray oo dhan buu sifeeyey macnaha. Meel hebluu ka dhacay, yacni ceel qodax buu maray, meel la yidhahdo macnaha waxa weeye keli hebel buu ka daadegay, qurac hebel buu maray, tog hebel buu maray, waxaasuu inoo sheegi macnaha. Waa dhulkuu nebigu maray salawatullahi waslamu caleyh. Waqad dakara Ibnu Isxaaq almawaadica alatii mara biha rasul lah sal ly sl nebigu maray fi hada ariiqi jidkaa dhexdiisa. Qaala wuxuu ihi Ibnu Isxaaq, lamaa kharaja markuu baxay bihimaa labadooda markuu la baxay addaliilu ninkii dhulka tusayey ayaa salaka bihimaa wuxuu la qaaday asfala Makkata, Maka hoosteedu la maray, yacni markuu xeebta xaggeeda kala maray macna. Uma madaa markaasuu la socday bihimaa labadooda cala saaxili xeebtuu la qaaday, xataa caarada ilaa uu dhinac mariyey adariiqa dariiqaasoo asfala ahaaday mid ka hooseeya min Cusfaana, dariiqa Cusfaan ka hooseeya ayuu garabkiisa qaadsiiyey. Caarada dariiqa baa la yidhahdaa idaa salaka jaanibahu, markaad jidka aadan bartanka ka qaadine dhinac dhinac aad ka qaadaa la yidhahdaa caarada. Leanna waxa weye waa dad la daba socda sooma, haddii lagu daba socdo jidka layskuma ballaadhiyo, si aan ama meel fog lagaaga soo arag taxadarkaaga inaad qaadato jidka aada luqluq ka marto, sidaasoo kale u marsiinaya macana. Uma salaka bihima, markaa kadib haddana wuxuu la qaaday calaa asfala amaj, amaj meesha la yidhahdo hoosteedu la maray. Uma istajaaza bihima wuu la gudbay xataa caarada bihima ariiqa ilaa uu jidka dhinac ka qaasiyey, bacda an ajaaza Qudaydan, meesha Qudayd la yidhahdo markuu gudbay kadib. Qudayd markuu gudbay buu haddana jidkii garab mariyo garab qaasiyey. Uma ajaaza bihimaa wuu la gudbay min makaanihi dalika meeshiisaasuu la dhaafay. Fasalaka bihima alkharaar, kharaar meesha la yidhahdo haddana mariyey. Uma salaka bihima saniyat almara, saniyat almara meesha la yidhahdo haddana mariyey. Uma salaka bihimaa liqfan, liqfi meesha la yidhahdo haddana la maray. Aduu waa un waxa weye waa magacyo un, yani yacrifuhu ahluhu, saas yidhahda yacrifuhu ahluhu, dadkiisaa yaqaan saas. Ayaga laftooda haddii magacyaheena cajamka loo tiriyo sidan unbay ugu wareeri lahayn, xataa xarakadoodaa la garanay marar badan. Uma ajaaza bihimaa wuxuu la gudbay madlajata liqfin ayuu la gudbay. Uma istabdana bihimaa wuxuu la dhex qaaday. Istibdaanka waxaa la yidhahdaa bimacnaa dakhala bihima, wuxuu la galay. Waxaana loo isticmaalaa inta badan dhulka hoose, dhulka togoga markaad dhex marayso ayaa istabdana la yidhahda. Uma istabdana bihimaa wuxuu la dhex qaaday madlajata mijaajin ama majaajin, majaaxin miya, majaaj sooma. Uma salaka bihimaa wuxuu la maray haddana marjixa mijaajin ama majaaj maxaad leh. Uma tabadana bihimaa wuu la dhex qaaday marjixa dilqadwayn, meeshaasu haddana la maray. Uma badana wuu la dhex qaaday haddana dii kashrin. Uma akhada bihimaa wuxuu la maray haddana cala aljadaajib, meeshaasu haddana la maray. Uma cala alajrad buu la maray. Uma salaka bihimaa wuxuu la maray haddana oo uu la qaaday daasalab meesha la yidhahdo min batni acdaa'i mudlajata tichin, yacni waxa weeye meeshaas godan ee magaca leh halkaasu haddana la maray. Uma cala alcabaabiid. Uma ajaaza bihima alfaaja, meeshaasu haddana lasii gudbay. Uma habata bihima alcarja, carji buu haddana ku hoobiyey oo ku dhaadhiciyey. Uma salaka bihima saniyata alcaa'ir can yamiini rakuubata, oo rakuuba midig ka jirta. Uma habata bihimaa badna ri'min, meeshaasu haddana kula hoostay oo kula dhaadhacay. Uma qadima bihimaa, markaas wuxuu keenay oo uu soo geliyey calaa Quba. Intaa unbaan ka garanay Quba, unbaan ka garanay Quba. Macnaa waxa weeyaan waa meeshii nebigu salawatullahi wasalaamu aleyh uu ku degay, xaafadda ugu soo xigtay ee Madiine waa xaafadduu ku tegey, masaajidkana ka dhistay, yani waxa weeyaan midaas Qubay marka kasoo dulrideen si u waday u waday u wada dhulkaas iyo hayjada iyo magacyahaasi wada qallafsan uu u marinayo unbuu wuxuu kasoo riday Qubuu kasoo dulriday.
Wahaaka bacda maa waqaca fi ariiq. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wala sahbi. Inuusan baaqanin baan ugu talagalnay, waxoogaa diyaarinta daciif. Wabillahi tawfiiq.